Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegta madaxweyne uu kaga aqbalay iscasilaadii uu hore ugu soo gudbiyey Baashe Cawil Cumar kuna magacaabay beddelkiisa, waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Ujeedda aqbalaad iscasilaad ku Baashe Cawil Cumar. Mudane, waxay soo gaadhay qoraalkaaga oo ku taariikhaysnaa 2dii bishii sagaalaad 2021-ka, ujeeddadiisuna tahay iscasilaadda xilkii lagu magacaabay ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Sidaa darteed, waxaan kula socodsiinayaa inaan kaa aqbalay iscasilaadda laga bilaabo taariikhda maanta, waxaanan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka iyo howlihii aad u qabatay qaranka. Ujeeddo magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisaba, markaan ku qancay inuu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilka, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday inaan Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.